Tasaahulka iyo fududaysiga la fududaysto cunidda maalka xaaraamta ah waa arrin khatar ah oo intaan aakhiraba la gaadhin oo qabriga la gaadhin, adduunyada noloshaada ayay musiibo ay ku tahay. In dadku ay fududaysanayaan xoolaha meesha ay ka soo shaqaynayaan inay iska hubiyaan inay imaan doonto xilli aan waxba loo kala aabba yeelahayn. Nebi Muxamed baa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam 1400 oo sano ka hor. Xadiidka Imaamu Albukhaari, nebigu wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa soo mari doona waqti laa yubaali almar'u bimaa akhada almaal, qofku uunan u aabba yeelin waxa uu qaaday oo maal ah, am min xalaalin am min xaraam, ma xalaalba mase waa xaaraam. Xilligaas inuu imaanayo oo zaman uu imaan doono sidaas ah, nebiga ayaa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana xaqiiqo ah inaynu ku jirno zaman aada iyo aada u adag, fitankiisuna badan yahay. Waxaa kaloo xadiidka alimaamu Tirmidi nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inna likulli ummatin fitna, mad kasta waxay leedahay fitno iyo wax lagu imtixaano. Wa inna fitnata ummatii almaal, ummadayda fitnadeedu waa maal, maalka ayaa lagu fitnoobaya. Xadiidka kale wuxuu tusinahayaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam, laba yey oo gaajaysan oo lagu sii daayay ari uu ka maqan yahay qofkii raaciga ahaa ee ilaalinaya uunan la joogin, sida labadaa yey arigaas ay u baabi'inayaan. Way gaajaysan yihiin, arigana qof ka celinhayaa lama joogo. Waxaa ka daran raadinta sharafta iyo madaxnimada iyo xirsiga qofka uu maalka ugu jiro raadintiisa, sida ay diinkiisa u baabi'inayaan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu xadiidkaa wuxuu tilmaamay raadinta maalka la raadinayo iyo mamanaanta lagu raadinayo oo aan loo aabba yeelahayn inuu cunayo diinkaaga oo diintaadu ay baaba'ayso. Xadiidka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxa ugu horeeya oo qofka qurmaya waa calooshiisa markuu dhinto. Faman istataaca an laa yajcala fii batnihi ilaa tayiban falyafcal. Qofkii awooda inuu calooshiisa uunan yeelin ilaa wax wanaagsan oo xalaal tayiba mooyaane wax kale ha yeelo. Sidaas cuquubada ka dhalanaysa qofka hadday xaaraani gurigiisa ay soo gasho, akoonkiisa ay soo gasho, jeebkiisa ay soo gasho, adduunyada cuquubaa ka dhalata. Qabriga marka la dhigana cuquubo ayaa ka dhalanaysa, qiyaamo markuu yimaadana cuquubaa ka dhalanaysa. Adduunyada noloshiisa waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasabkan xaaraamta ah inuu xoolahani halaagsamaan oo ay baaba'aan way dhacdaan, ayagoo xoolihii ay joogaan in barakadii laga siibo, nacfigii laga siibo, ay noqdaan xoolo jooga nacfina aan lahayn, inay badankiisa iyo caafimaadkiisa cuquuba ay ka dhacdo.
Oo amraad iyo cudurro joogta uu ka bixi waayo, in xagga awlaadda laga galo oo awlaaddii la cunsiiyey oo la quudiyey xaaraamtu ay noqdaan awlaad faasiqiin ah oo aan baariyiin ahayn, oo musiiba ay ka qabsato, oo xaaran cunayaal ah inay noqdaan, oo xagga awlaadda laga galo. Xagga caafimaadka iyo xagga waktiga iyo xagga cibaadada intaba, shilinkaas xaaraamta ah ee kugu dhex wareegayaa musiibadiisu dhinacna kuu dhaafi mayso, way ku dhex joogtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay waa tirtiraa, waana tirtiraya. Ribadu waxay ka mid tahay xaaraamta nooc ka mida wey, waxyaalaha Ilaahay xarimay nooc ka mida wey. Nooc kasta oo xaaraam ahna Ilaahay waa tirtiraya. Dad badan xaaraan bay haystaan, xoolihiina way ka ag muuqdaan, laakiin Ilaahay wuxuu tirtiray oo ka baabi'iyey nacfigii adduunyada ay u lahaan lahaayeen, oo ah inuu aakhiro ku gaaro, inuu sadaqaadka iyo khayrka kala baxo, inuu wujuuhda khayrka ku bixiyo. Ma awoodo, maxaa yeelay wuxuu ogyahay waxaan xaaraam leeyihi. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa dayib, wax aan dayibna ahayn aqbali maayo. Markaasuu asagoo hanti badan haya ayuunan ku dhiiran karin inuu ka cumraysto, ayuunan ku dhiiran karin beyt Ilaahay oo dhisana wax ku darsado. Xoolihii waa ag joogaan, wuu fiirsanayaa, habeen iyo maalin wuu waardiyeynayaa. Wixii ugu baahida badnaa oo ahayd inuu aakhiradiisa u isticmaalana ma awoodo. Ilaahay waa tirtiray barakadooda. Kuwo kale malaayiin bay waxay ku bixinahayaan iyo hanti fara badan, waddooyin xunxun bay ku bixinahayaan, oo maalkii Ilaahay wuxuu ku ciqaabay markuu xaaraam ka soo shaqeeyey oo dembigeedii loo qoray oo uu ka toobad keeni waayey, cuquubo kalaa ka dhalatay oo ah inuu ku bixiyo duruqda xaaraamta ah. Markaasaa haddii laba qabiil ay isdirirayaan, uu noqonayaa ninka tignikada iyo maalkiisa ku gadahay. Haddii khiyaano la samaynahayo, haddii khamro la sameeyo, hoteello khamro, haddii fisqi lagu maalgelinahayo, xoolihiibu wuxuu ku sii maalgelinayaa waddooyin xaaraam ah ayuu kusii bixinaya. Markaasaa maalkiisii wuxuu noqday dhinacii uu ka soo shaqeeyana dembi, waddada uu ku baxayna cuquubo kale oo dembi ah. Ilaahay baa ku ciqaabay subxaana wa tacaala xaaraan inay xagga ka soo gashay, xaaraantuna xagga usii martay. Labadaas su'aaloodna Ilaahay markuu hor istaaga ayaa la weydiinaya. Nebigu waa ka yidhi: qofku ka zuuli maayo Ilaahay inuu hor taagan yahay ilaa la weydiiyo can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Maalkiisa meesha uu ka soo shaqeeyey iyo meesha uu ku bixiyey ilaa la weydiiyo. Adduunyadiina waxaa Ilaahay ku ciqaabay inuu xaaraan ka shaqeeya, xaaraanna ku bixiyo. Kuwo kale waxaa Ilaahay siiyey xalaal, intay doontaba ha la ekaato. Xalaashii la rabay inuu ku gaabsado ayuu wuxuu bilaabaa maalmihii dambe inuu malabsado. 100 qandaraas baa loo keenay oo kala duwan, oo ribo leh, oo rishwo leh, oo xaaraam leh, oo qamaar leh, oo balaayo kale leh. Iimaankiisii baa daciifay. Markaasu wuxuu is yidhi: fursaddan maanta yeena ku dhaafi. Xoogaagii xalaasha ahaa buu geli. Xoogaagii xalaashaa waxay dhaleen 10 jibbaar xaaraamahay dhaleen. Markaasaa noloshiisii dhammayd ay hal mar dallacantay oo isbeddeshay. Nabi Maxamedna wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahu ka dhig aalu beytka nebiga, guryaha reer Muxamed, risqigooda Ilaahu waxaad ka dhigtaa quutan maa yasuddu ramaq, wax baahida daboola Ilaahu ka dhig.
Oo inay dad baryaan ay uga kaaftoonaadaan. Risqigii intaas ahaa oo Ilaahay uu siiye wax uu baryaha bani aadamka uga kaaftoomo, joog baa laga waayay. Been iyo maalin wuxuu raadinayaa meel inuu kala dhaco xogaaga yarkaa oo xaaraan ku shaqeeyo. Mana oga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ilaalinahayo, oo intaan Ilaahay ku ilaalinahayo oo ay khayr u tahayna ma dareensanaa. Walidaalika xadiidka kale saxiixa ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh, nebigu muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Ilaahay addoonkiisa mu'minka ah adduunyada waa ka ilaaliyaa isagoo jecel, kamaa taxmuuna mariidakum altacaama waasharaab takhaafuuna calayh, sida midka idinka buka oo jiran aada uga ilaalisaan cunnada qaarkeed iyo cabitaanada qaarkood, cabsi aad u cabsanaysaan dhibaato inay ku keenaan daraaddeed, ayaa Ilaahay addoonkiisa mu'minkaa isagoo jecel adduunyadii uu ka ilaalinaya. Adduunyadii qaarkeed baa Ilaahay ka ilaalinaya. Haddii marka adduunyada aad aragtid in lagaa ilaalinayo, adiga waxaad dareentaa waxa aad ku sugan tahay waa khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku jecel ayaa noloshaada waxaa laga dhigayaa mid kugu ciriiriyoo kooban. Mana aha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku necab yahay, maa Ilahay waa ku jecel. Sida qofka jiran oo aad u daqnanaysid ahalkiisu ay uga ilaaliyaan cunooyinka iyo cabitaanada qaarkood cabsi ay u cabsanayaan daraaddeed, ayaa adduunyad badani waxay kaala maqan tahay in Ilaahay kaa ilaalinayo. Waa inaad dareenta. Hoostaada fiiri, waxa aa haysatid iimaankooda yeelo, qanaaco Ilaahay inuu kugu arsaaqo weydiiso, wax kaa sarreeya ha u hanqaltaagin. Ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Qofkii muslim ah oo islaam waa liibaan, wa rusiqa kafaafan, nolol ku filanna Ilaahay uu ku arsaaqay oo la siiyey, wa qannacahu Allahu bima aataah, Ilaahayna qanaaco ugu daray. Haddii marka aad wax haysatid, qanaacana Ilaahay kuugu daro, wax kaa maqani ma jiraan. Nabiga ducadiisay ahayd: Ilaahu reer Muxamed risqigooda ka dhig quud, ka dhig waxay quutaan markaas Ilahu ka dhig. Arrinkaasi wuxuu ina barayaa inaynu ogaano inaynu ku jirno zaman adag oo adag oo adag, oo dadki ay ku maman yihiin inay xaaraamta ay koombeeyaan. Ganacsatadii waxaystay in badan oo ka mid ah xalaasha ku koobnaada laga kari laayay. Waxay ugu badatay oo ay ka dhex arkeen inay dalka soo geliyaan dawo dhacday, inay dalka soo geliyaan raashin dhacay. Dekedda haddii lagu qabtana oo lagu koontaroolo lagu qabtana, ay laaluush ku bixiyaan inuu soo gudbo oo shacabka masaakiinta ay ku sumeeyaan. Qof hadduu ku dhinto ama dhibaata ay ka soo gaarto, amaama Allaahi waa lagu haystaa, mana badbaadaysid. Mase dareemaysaa imise dawo aad keentay ee dhacday, ummad ay ku dhibaatootay oo cudurro ay ka qaatay? Imise raashin dhacay oo aad dalkan soo gelisay, ummad sababtaa ay ugu la'atay ama dhibaato weyn ay u gaartay? Beecaagu waa xaaraam, kasabkaagu waa xaaraam, camalkaa haysaa noocaasi waa xaaraam. Adduunyada waad ku ciqaaban tahay, isma ogid. Awlaadaada bal eeg, xaasaskaaga bal eeg, wakhtigaaga bal eeg, caafimaadkaaga bal eeg, qaraabada saa isku tihiin bal eeg. Nolol waxaad ku jirtaa hami iyo murug ah baad ku jirtaa, habeen iyo maalin ku haysata, adoo milyaneer ah musiibaa ku haysatee. Faham oo dareen oo Ilaahay u laabo subxaana wa tacaala. Kuwo kale waxay ugu baxdaa inay xoolaha danta guud loogu talagalay ay dhacaan oo ay khiyaanaan oo ay boobaan, ama xafiis dowle ha joogo oo qalin ha ku dhaco, ama jamciyaad khayri ah ha joogo, ama ummad waxay u dhibato ammaanaha ha hayo. Xoolahaas tirada badan ee kala wareegahaya ee mushaar yar uu ku leeyahay ayuu wuxuu ka dhisanayaa cimaarado Iyo dabaqyo uu ka dhisanaya una aabbayeeli maayo. Masaqiir saqiir baa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, masaakiin teendhooyinka degan oo mataqaana buushashka joogaa wax ku leh. Dan guud baa loogu talagalay. Ilaahay uga cabso, waa laga kari la'ayaa, habeen iyo maalin u taagan yahay goobahay. Cuquubaadka ka dhalanaya maal xaaraama oo la cuno adduunyada waa mid, qabrigana way ku sugaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin la socday oo saxaabi ah, saxaabinimaduna maqaam sano weyn, oo weliba khaadimiintii u khidmaynaysa markaas ka mid ahaa, ayaa dagaalkii Khaybar gaalada gantaal ka yimid baa ku dhacay. Gaalada ayaa gacantooda xaggooda wax ka yimid baa ku dhacay, soo tuureen, waa dhintay. Waa saxaabi, jihaad buu ku jiray, khayru khalqillaahi buu la socdaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Hanii'an lahu shahaada." Waa u dhacatay ninkaas, gaalaa dishay isagoo Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu yidhi: "Kallaa, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, ina ashamlata alatii asaabahaa yowma Khaybar latashtacilu calayhi naar." Go'i uu qaaday maalintii Khaybar oo qaniimooyinkii tirada badnaa ee la rabay inta la soo aruuriyo in la qaybiyo, intaan la qaybin ka hor go'i uu la baxay ayaa qabriga kula holcayaa, ku gubanaya. Ninka aas aad leedihiin shahiid weeyo, jannadiibuu helay, hadda qabrigu ku holcaya, ku gubanaya. Meesha laga raacayna maxay ahayd? Xoolo ummadda ka dhaxeeya oo markii la qaybiyo qaybtiisa uunan suganin, go' ka mida dhar, go' asaga la qurxoonaadoo la fiicnaaday buu qaatay. Go' yar muxuu yahay? Daraahima macduuda, wax dhowr dirham ah oo shilimaad yar ah ayuu ninkaasi ku dhacay. Wamaca daalika kama nabadgelin, kamana badbaadin cuquubada ay leedahay maal xaaraam ah oo la cuno. Cuquubada uu leey kama badbaadin. Maxay ku tusinaysaa? Cuquubada inay leedahay maalka xaaraamta oo la cunaa habeen iyo maalin qofka daldalaya oo daldalaya oo daldalaya kumanaan go' iyo wax ka badan, maxaad u malaynaysa? Maxaad u malaynaysa inay halkaa ku sugayso? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyay: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama." Rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay, xaqdarrana ku dhex dabaalanaya, naar bay leeyihiin maalinta qiyaamaha, naar bay leeyihiin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay uga baqa waxaad haysaa. War waxa aad haysay hadday yihiin wax adigu aad leedahayna dib u eeg oo Ilaahay uga baqo. Hadday yihiin hanti dowladeed, hanti jamciyaad khayri ah, hanti dadweyne ka dhaxaysa ay tahayna, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Maanta fursad baad haysataa, waad ka dhex bixi kartaa gebigooda, xaaraan waad ka tegi kartaa. Waxaa kaloo halkaa cuquubaha ku sugaysa kuu taalla xirmaanu ijaabati ducaa, baryaha Ilaahay in lagaa xarimo. Maxaa ka daran inta Ilaahay aad baridid in lagu yidhahdo waa lagu soo radiya, lagaama aqbalin Ilaahay agtiisa? Maxaa ka daran? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa jira ka sheekeeya safar musaafira basaasan oo boor leh, Ilaahay baryahaya, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," buu le, waa ducaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ninka sidaas ah, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wuxuu cunayaa waa xaaraam, wuxuu cabayaa waa xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, wagudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. See looga aqbalaa ducada? Ninkaas musaafirnimo ayuu ku tilmaaman yahay, basaasnimo iyo duruuf baa ka muuqata. Ilaahaygii khalqay buu tuugayaa, baryihiisiina waa la diiday. Cunidiisa xaaraam oo cabiddiisa xaaraam. Haddii marka Ilaahay aad baryaysa leylan wanahaara waxba lagaa aqbalahayn. Dad badani waxay sameeyaan xoolo xaaraana markay soo galaan, cumrada waa kaaga horeeya, xajkana waa kaaga horeeya. Haddii la yidhaahdo waxaan aad koombaynaysaa maad fiirisidna, waxaaba moodaa inay u diyaarsan yahay inuu markiiba isleeyahay xoolahani waxay ku daahirmayaan inaad u cumraysatid oo u xajisid bay ku daahirmayaan, inaad masaajidda ku dartid.
Masaakiinta aasiisa, ceelasha aa ku qodid, waxay u tahay way ku daahirsamayaan. Wallaahi inay ku daahirsamahayn billaah, iska ilaali. Mid mid baa lagugu xisaabinaya. Rag badan baa malaayiin intay xadaan ku daahirin lahaa masaajidda iyo Kacbada ku daahirin lahaa hadday ku daahirsamayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waa ayib, wax aan ayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Nebigu waa ka yidhi hadduu qofku sadaqaysto bicadli tamratin min kasbin ayib, hadduu sadaqaysto wax xabad timira u dhigma oo xalaala oo min kasbin ayib, shardi weeye, kasab xalaala ah oo ayib ah, Ilaahay baa u barbaarinaya oo u siyaadinaya ilaa ay noqoto mithla aljabal, buurta oo kale ay u noqoto. Wataa midda xalaashaa lagu barakaynaya, wataa midda xalaashaa oo aakhiro u baxsanaysaa. Xaaraan haddaa Kacbada Ilaahay la aaday, waa kusii fogaanaysa, Ilahayna waa kaga dheeraanaysa. Ka toobadkeen, Ilaahay u laabo, fursad baad haysataa. Rag baa jira guryo ay lahaayeen oo xaaraan ka shaqeeyeen wareejiyey oo danta guud iskaga bixiyey. Kuwaan ognahay noo keenay hanti xaaraama intay keeneen oo culimmada u geeyeen la yidhi danaha guud ku bixiya, isbitaallada la dhisahayo, dadka masaakiinta xabsiyada ku jira, kuwa jiran oo cudurradu aafeeyeen oo waxay kusi daweeyaan aan haysan, waddooyinka la samaynahayo halkaa ku bixiyaa la yidhi. Markaasay ka dhex bixeen oo iyagoo xabad aan haysanin. Kuwaa maalmahaas agtooda dharkii ay qabeen intay siibeen dukaamo ka qaatay.